Mahadsantihiin shaashada sida sharafta leed iigu garaacdee, shaashada sida sharafta leed iigu garaacdee, shaashada sida sharafta leh. Wani horta waa idin salaamay. Fasac na fasci waaye dee. Thank you dhammaystiran. Distuuda marka la qabto ee la fasci, fascid maaho. Maxaa dhahdaa? Aniga fascidaa dhahaa. Facas haa, thank you. Saaka live-ka waxaan fiirsanaya Amaal Asal, Amaal Asal Burco. Maxay tiri? Fatasamisti, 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 feministi sheegaysaa fatasamisti. Waxay tiri anigu fatasamisti baan ahay. Yaa fiirsanaysaa ka ee live-kaasita? Alle intaan qoslay niyow. Waxaa waaye ii sheeg, Amaal waa qosol. Fatasamisti aniga la saacadda anu bir hore idin sheegay, fatasamisti ma ihi. Amaal waa xaraabo, wallahi bila tala, Amaal waa xaraabo. Niyo anu hadda iska socda. Itulamanati, itulamanati, itiotosti. Warka keen, war ma jiro. Anigu shalay waa iska nasanayay, mogtahay, oo de waxaan u nasanay, mogtahay, oo de waxaan u nasanayay, ma idiin sheega dee iga dhuuqay qof munaafaqa ay helay oo waxaan ku dhahay inta lay juqajuqeeyo juqajuqeeyo, anigu cirka markaas ku sheerana bal ii leeyahay imika kuwii qaawansan may weelinaysaa. Inta lay taataabto ee lay juqajuqe, weligay qofkii ugu munaafaqsanaa ee sanadkaa maanta yeelay sanadkaa buu helay, mogtay. Munaafaqii ugu horeeyey anigu baa isku malayn jira munaafaqadina ahay baa munaafiqba sanadkaa maanta uu anigii helay. Inta lay juqajuqeeyo, waxaan ku lay dhagax tuureeyo ee lay farafareeyo unbaa laleeyahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dee waa iska seexday. Kaaga darantana luuqa dadkaa lagugu soo dirayaa, soo mogid? Luuqana dadkaa lagugu soo diray. Qof kastaa wuxuu ku leeyahay naadir cayda jooji, ilaah baan ku dhashay, cayda dhaaf, ee dadka day ammaan sii baa lagu leeyahay. Dhinacanna waa ka dawaqay, telefoonkiina waa laiga dawaqiyey, TikTokiina mataqaanaa munaafaqnimu baa lala soo istaagay, bam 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 bam, walay taataabtay taataabtay taata, kabacdina waa la ooyayaa un. Wallaahi bilaahi tallaahi, ya yab yaabkii adduunka ay helay. Marka waa iska seexday, waan iska seexday. Kuwii comment ku dhiiglaaba iska ba'ayba. Comment ku dhiiglaaba waxaa lagu leeyahay waa ina dadka caydiin. Comment ku dhiigla goorma la bilaabay in laydin amro? Waaba su-aale. Laakiin xaaladoo dhan waan soo ogaaday, mugta waan ka dhacayaa. Xaaladay ku sugan tahay oo dhan waan soo ogaaday, waan iska daynayaa because xaalad adag bay ku jirtaa. Qofku markuu xaalad adag ku jiro, makuu sheegaa, laguma dul is istaago. Waxaanay la qaylinaysaa waxaa weeyaan, wallahi bilahi tala, xaalad adag bay ku sugan tahay, xaalad aad u adag bay ku sugan tahay. Laakiin su-aal baan rabaa, waan iska daynaya, laakiin su-aasheeda xataa waan iska haysanayaa because Ilaah baa laygu dhaariyey. Noo sheego niyo dadkani war jecelaa, niyo war jeceel waraa ku haaye, wareeg wareeg waraa ku haaye. Walaalay, aniga anaa kuu sheegayo, dhegeyso. Horta mid baa idiin sheegay intaan xanta idiin sheegay, mataqaanaa. Anigu adduunka 21, I love you too qalbi. Anigu adduunka waxaan ugu nacbanahay, makuu sheega, qof cunsuriya iyo qof beenaala ah. Gabadhaasayto cunsurinimo iyo beenaalanimo labadaba isku darsatay. Gabadhaasayto qadaadweyneyn ba Ilaahay ka siiyey. Naa dadka qadaadweyn lama dhaho, waxaa la dhahaa Hawiye iyo Daarood, waana Soomaali saada camalo sandhuuban leh oo kaa qurqurux badan. Waad qurux badan tahay unbaan hana qurux badanahaye inbay la oynaysa. Oo yaa foolxun markaa foolxumo ku ogid quruxda aabeed wasaabad nacsiin gaartabe. Naayaa, wallaahi bilahi tallahi, makuu sheegaa, ma og tahay anaga reer waqooyi haddaan nahnay, mataqaanaa, dad boring aan nahnay, soo ma ogid? Wallaahi bilahi tala guys, beenaa umalaysaa. Reer waqooyiga dadka la dhan ku sheeg waa dad iska boring ah, waa like waa dad iska qoslo, iska qaraaxeeya, laakiin dhandhanka iyo nolosha iyo qaraaxadu mataqaana koonfur bay ka imaadaa. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi guys, ma idiin sheegaa, Soomaaliya haddaysan koonfuri ku jiri lahayn, anaa idiin sheegay maanta, dhegeysta, Soomaaliya wuxuu noqon lahaa waddan baaba, qof qof lama qosli lahayn. Anaga waa dad iska waawaalan baa nahnay oo iska hadhadal badan oo iska sheeko badan oo iska sheekeyna, waa iska qaraac, laakiin nolosha dhadhankeeda makuu sheegaa, koonfur bay ka imaaday. Icuna aniga waayahay, aniga icuna. Marka Anigu walaalayaalow, ya berigii hore reer Xamar badda ka dhihi jira, hadda waa bartay dadka mogtay reer Xamar. Anigu weligii horta waa idin aqaana mogtarta. I think qofkii ugu horreeyay reer waqooyi idin aqaana anu ahaa mogtay, wallahi bilaahi. Like anu saan idin aqaano reer waqooyi way idin yaqaanaan, way isyeelyeelaan. Naa dhulku kululaa, dhulku kululaa, maseera ku hayo waa muuq muuqataa manankeena minow babam bam bam babam bam bam bam. Anu waa idiin sheegay, waa idin jeclaa, walaa bilaadir baa idin jeclaa, ma fahanteen? Waana idiin sheegay haddii aysan mataqaanaa Xamar Soomaali ku jiri lahayn, koonfur Soomaali ku jiri lahayn, Soomaaliya waxay noqon lahayd waddan xun oo boring oo waxaan ku dhahayay si kala ah. Wallahi bilahi talaa, qosolkii qaraaxada iyo mataqaanaa nolosha saxdii reer Xamarkay la socotaa. Ana reer Xamar waa idin jeclaa, wallahi bilahi talaa, nasab baa tiidiin, noolaada, dadkana ha nicina, ma fahanteen? Hal qof oo xun oo waalan oo stress dilay mataqaana oo naag Ilahay qalbiga ka raacid iyanana kii nacsiinin. Waa idin jecelnahay, walaalaha iyo baa tihidiin, ma fahantay? Madaxa baa idinku sidanaa iyo laba naagood oo waalwaalan oo ku dhahaya reera baa difaacanaya, ma fahantay? Waxaasito ha u dhegeysanina, wallahi bilahi tala. Reer waqooyi waa dad fiican, waa dad naxariis badan, waa dad qaylo badan. Reer waqooyiga mataqaana waxay calooshooda kugu hayaan, waxay caloosha kugu hayaan hortaaday ka dhaxayaan ba, laakiin social media baa dadka isku darayaan. Idiin sheegaya, naag kastoo anu hadda korna waa niga idiin sheegay, ma fahantay? Naag kastoo waalan ma aragtaa waxay joogtaa TikTok, waxay ku leedahay reer baan difaacaya. Taas camal maa reer u nici karta? Ilaa baa ku dheeriya waxaas camal niyo reeraha u nicina, dadka ha u nicina, ma fahanteen? Anigu dad wanaagsan baan nahna, waa idin jecel. Anu weligiinba horta aniga yeah guys, dhegeyso midaan idiin sheegaya. Dadku aniga camal hadday ahaan lahaayeen, isma arka guys, ama isma arko, commenkiina nama arko because qoraxun baa intan iga heesa. So haddaad leedahay iyo haddaad leedahay iyo haddaad waan ku jeclay leedahay, midna kuma arko ba. Haddaad necban tahayna waan ku necbanahay, haddaad caydo waan ku cayahay, commenka ma arkayo. Haddaad jeceshahayna waan ku jeclahay aniguba. Fahamtay? Laakiin commenka ma arka, aniguna isma arko. Wayna ii fiicanta, waxay igu fiicanta ma kuu sheegaa, ma een arko. Dhegeysa midaa kuu sheegayay niyow, maxaa idiin sheegi horta? Bal xasuusi waxaa idiin sheegayay. Dhegeyso, waxaa idiin sheegay waxay horta fiis baa laga sheekeynaya. Dhegeysta, naagta dee fiis baa naga soo galay. Shalay wallahi bilahi tale mara arkay horta qofta waa ka naxay moogta. Waxaan xalay life soo geli waay nu cayni waaye, waan ka naxay. Labadaas xataa way caddaadeen. Commentiga inaan u galo maxaan rabe ku dhaho: alla biyo cab, naa biyo cab, naa biyo cab, salmaay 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 caaya. Ma qofkaasaan la caytami karaa? Cay ma taqaano, ma caayi karno. Waxay tiri qabiil ha liigu difaaco. Afar yaroo qof hoosteeda camal mataqaana nolosha ka dhaco sharmutooyina baa difaacaya. Waxay tiri Somaliland ha liigu difaaco. Talow Somaliland ma Israa'iil bay la gelaysay dagaal? Maxaa laga difaacay talow? Waan fahmi waaye. Bali magarata maxaa laga difaacaya? Wani horta haddaysan dadku adkaysi lahayn, maxay la soo qaylqayliyaan? Maxay la soo qaylqayliyaan? Waan fahmi waaye. Ba'nayo jabnay, dhilo dhilo naa kale dhilo ku caynaysa weligay ma arkin. Aniga bay tiri bahal baa isgelgeliya. Anigu bahal baaba isgelgelin jiro, mataqaanaa, anaaba isgelgelin jiro, gacanteeda ku haysan jiray. Adiga gus buuryaro intaa leeg baduuqi jirtay, sharci la'aanna waa tahay. Intaa leeg baanayo jabnay, hoognayo balanbalnay. Na horta waxaan ku weydiiyey, tiirada madoobedeed nacbeed aaway? Tacadumaa kugu arkay wixii la sheegayay ma runbaa? Waxa la yidhi waxaad la qaylinaysaa inantaada yarad baa lagaa qaatay. Is that true? I'm not sure inay run tahay ba, laakiin waxa laigu yiri baan kuu sheegaya mogta ilaa anu kulama deganiye. Adunba noo soo sheeg, inantii yarad miyaa lagaa qaatay? Tii caddeedu maadna hor wadaaye, aaw tii madoobeed? Dee waa su-aaluma weydiiyey anigu, inanta waxba laga qaatay ma dhihin. Dee su-aaluma weydiiyey. It's just u taga, waxaad ku dhahdaan Tii caddaydu mad hor nawaday Swedishka ahaydeed, aaway tii Soomaaliyadda ahayd? Weydiiya, guys, go ahead and ask. Orda u tago, weydiiya. Islaanteer bay iga soo boday ee naga tagadnaa. Soo yara weydiiya, walaalayaal. Anigu su-aalumaan dadka weydiinaya sanadkaa maanta bes. Guys, su-aashaasi life markay soo gasho ii weydiiya, kabacdi iga jawaaba, kabacdi iga jawaaba. That's it. Just weydiiya uun. Aniga wax baan ogahay idinma dhihin, just weydiiya idin dhahay. That's it. Ilan waa su-aale, waa su-aal daweyno madaxa daalinayse, waa su-aal daweyno madaxa daalinayse, waa su'aal daweyno madaxa daalinayse, waa su-aal daweyno madaxa daalinayse. Tan kalena qofku markuu ridooba waxaa loo qabtaa mogta shahaadada. Yes, anyway, ukaadi bal tuugsi baa raba inaad tuugsada baa raba, ma fahantay? Maanta I want game inaa ciyaaro. Qofaa raba inaan game la ciyaaraa maba joogaba meesha. Maanta horta ayaanta waxayd weydiy, guys, tuugsadayaasha intay ka baxeen? Dadkii tuugsan jira intay ka baxeen? Aniga mataqaanaa, guys, maanta dhan hadda ay imaadin igu dhahdeen heblaaya ku caynaysay iyo heblaaya kasan ku dhehaysay, anu ma dhegaysta mogta. Waxaan dhagahayga iyo indhahayga ku maqlo unbaan ka socdaa, because ruufyaaniin baa tihidiin, ma fahanteen? Beenaalayaal baa tihidiin, ma fahanteen? Tan kalena mid ogaada, anigu dadka waan usoo noqnoqdaa maalin maalin allaaliya maalintuu boori noqdo dadka waa usoo noqnoqdaa, mogtahay? By the way, qofka khamriga soo dhigay emojiga mataqaana adaa sakhraana. Islaan weyn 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 oo waxaa jirta dhilaa ya habaar weyn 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 oo dhilaa jirta oo sakhraamada, ma fahantay? Baa jirta oo sakhraamada oo maalin loo caynaysay. Eedo, maxaad iga kaa soo galay baa la yidhi, maxaad igu caynaysay? Anigu 3 years baan soo barahay, mataqaana. Alxamdulilah, anoo yarna khamrada soo bilaabay horta, mogtiidin oon hadda markaa weynaadin iska dayay, because haddii kale saa dadkaa mataqaana inaan soo dhaamiyo ana qofba dhaafi lahayn internetku, habeenii maalin qol saarnaan lahay sida dadka qaar. Markaan cocaine everything soo qabsado, ma kuu sheegaa? Waniyo waxbaan waa dhiiqaysanaya, iga taga Miiro, kuguma jari kara Amiiro, walaa inaan kugu jaro marabin. See tahay? Ma fiican tahay? Xaaladda ka waran? Bal warkaysii.
Khayr, bal waran.
Nimcad Ilaahay. Hawl yaroo kale ku jiray marabin inaan kugu jaro.
Anugu laba su-aalood iga jawaab.
Kow.
Horta ma nabad qabtaa?
Alxamdulilah, walaa waa fiicannahay. See tahay? Ma fiican tahay?
Waa fiicanay. Dagaalka halku maraya?
Dee Amiiro, marka lagaa gardaray horta wax xuma kulima jirto, moogtahay?
Aada u weyn.
Qof aanad waxba ku samaynin markuu salkaasoo qabsado uu marka dambena ooyo uu ku yidhaa waad iga gardaranta, ka warabal nabyada iyo beenta.
Adiga Haddaba labadan dumar hadday is haysteen, adiga xagee kaa soo galeen?
Hee. Dadka commentiga weydii, gabadha hal maalin ma ku dhega hadashay? Dhega hadalka naagaha Soomaalida xataa waxay dhahaan, maaragtay, ee hadalka la isku tuurtuuro.
Oo anigu adiga dhaga hadalba kama arag, adigu waxaaguba ubuucdaaduba bannaankay taalla.
Thank you, because hoos baa lay dhigayaa. Hoos baa lay dhigaya, Amiiro.
Dhaga hadalba madaa yaqaana.
Waxaa laleeyahay, ma kuu sheega, naag baad ku dhega hadashay baa laleeyahay. War anuu maba dhega hadlaba, qofkaa raba inaan Amiiro qabsado, ma kuu sheega, toos baan u abaaraa. Inantani waxay igu qabsatay ma aqaano, ma fahantay?
Haye.
Habeenkii iyadoo rabtay inay Salma caydo, horta anigiyo Salmaa saaxiiba, dadku way isdagaal. Anigu Salma weligiis maana dagana, laakiin gabadha waa isku fiican nahay. Waxaa dhacay
Laakiin ilaa Facebook soo saaxiib maydaan ahayn wixiinuba oo xitaa groupka maydaan wada jirin.
Iyada guriga ku jiri jirtay, ay ku jiri jirtay, laakiin aniga saaxiib maan ahayn. Waxaa dhacay in maxaan dhahdaa, 3 sano ka hor anuu social media imaadon iyada wuxuu sheego ku dhahdo naasaniisan baa jirtay, waad ogeed baan malaynayaa. Markaasaa iigu dambeysay inaan hadal qaadi iyo ina maxay. Markii bay iisoo dhigtay videoyo, iisoo duubtay Queen Qaawane waxaan ku siinayaa talo, Queen Qaawane talo ku siinaya. Waa fiifiiriye, umaba jawaabinba qof tiisii.
Waa marka aabbahaa dhintay, waa ino marka aabbahaa dhintay.
Thank you, Amiin.
Ilaahay u naxariistee.
Uma jawaabin. Haddana waa ti xijaabka soo xidhatay, she was making fun of me lahayd ee igu riday, igu riday, calashan gamekan ciyaariya waxan bay ka hadlaysay. Uma jawaabin, waan ka laandheereeyey, ma fahantay?
Haye.
Deedna habeen dhaweyd bay toos ii soo abaartay, waxay caynaysaa Salma.
Ma markii qolkayga Shalay ma doraad markii qolkayga saarnayd mise
Maya, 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 waxay tagtay qolka Asma Asluub bay tagtay oo igu caynaysay. Anoo game iska ciyaariyaa la yimiday. Weliba dadka commonka mataqaanaa weydii, waxaan ku u tago, waxaad ku tirahdaan Queen Qaawan hadda way hurdaaye, beri markaan kuu soo kaco adkaysigeeda yeelo. Gamekayga waan iska sii watay. Gamekayga waan iska dhamaystay, waan seexday. Subxi gymkaygaan iska aaday. De waan soo fadhiistay ila qof maa shalay waxa dhan lacaynayaan hay, mataqaanaa.
Waad ku qasban tahay.
Aniga waxa la caynayay 24 hours, aniguna 4 saacadood bes baan ka hadlay. 4-tii saacadood baa hoogayo ba'ayey dadadadada de way seexan weyday. Qofka haddaanad iska celin karaynin oonad mataqaanaa daamaan iska sii.
Waay. Haddii adiga imika shaksiyan dagaalka maad sii wadaysa mise waad joojinaysa?
Anu Amiiro, haddii laysoo doonto ikhtiyaar baan leeyahay. Markuu boorin qabtaba waan kusoo kala jeestaa dadka.
Way fiican tahay.